Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga maalinka ay ku jiraan ciyaaraha caawa min Chelsea, min waxaan eegi doonaa Manchester City oo ay tahay inaysan mar kale isku kufin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka Manchester United, tababaraheedii xiga Semenyo City xaggeeda maray, arrimihii Barcelona caawa ciyaareysa semifinalka Super Cupka, Lamine Yamal oo runtii faanaya diintiisa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaalka ku jiray, share-tii like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaam sata maqaarkii baanu eegi doonaa xooyaan cayaaraha caawa. Waxaa kamid noqon doona caawa Ingiriiska, waxaa kamid noqon doona ilaa caawa xilli dambaa la ciyaarayayo 10-kii barka habeenimo Fulham iyo Chelsea ayaa ciyaari doona saacaddu markay tahay xilliga ka 10-kii barka weeyaan, halka Manchester City 10-kii barka ay Brighton la ciyaari doonto. Ay tahad bay ku ciyaarayaan, wayna guuluhu kusoo laabtaan. Burnley iyo Manchester United, inkastoo iska galab galab yihiin Burnley, mararka qaar waa iska waa ilmihii yaraa mararka qaar ay ku wareerayeen ciddan, laakiin caawa tababaraha kumeel gaarka waxaan ka yaabaa inuu ismuujiyo, la yihahdo war kambaha loo doorto kumeel gaarnimada inta ka dhiman seasonka. United marka Burnley bay la ciyaari doonaan. Barcelona oo kale caawa Super Cupka Spain ina 10-ka habeenimo waxay la ciyaarayaan Bilbao. Hadday soo baxaan finalka waxay ku sugayaan Real Madrid oo Mbappe la-aana oo la ciyaaraysa habeenka ku xiga Atletico Madrid. Talyaaniga qudhooda caawa Nerazzurri Inter iyo Parma baa ciyaaraya 10-kii 45 daqiiqo. Iyana Serie A waa laisku hayaa sanadkan. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona runtii. Marka Blue Fulham ay wajahaysa tababaraha kumeel gaarka ah. Tababaraha rasmiga wuxuu imaan doonaa kulanka xiga ee isbuuca soo socda. Caawa isagaa dhamaystiri doona kulankan. Saacad ugu dambeeyay dad badan baa ku ammaanayay inuu kab weyn gashtay oo Pep Guardiola oo nin weyn uu ku dhagay. Marka wuxuu yihi kulanka maanu hayn Guardiola mid iyo aniga noo dhexeeyo Farlania, waxay ahayd kulan udhexeeyay City Chelsea, laakiin waa kab weyn buu yiri, haddaan Pep Guardiola waaweynka ah aan darow la galay oo aan celiyey buu yiri, micnaha arbanoonigaan ah ya. Marka shaqo marwan City Chelseadaasay boojeen waayeen oo Caicedo iyo Cucurella ka maqnaayeen oo tababaraan ahayd waa af Soomaaliyeen waayeen micnaha. Marka waa ka Chelsea wax weeyaan rikoor fiican bay ka haystaa Fulham. Waxay ka badiyeen lix kamid ah toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League oo ay xataa kusoo ciyaareen garoonka habeenka lagu ciyaarayo Craven Cottage, marka laga reebo kulankii guuldarada Blue kasoo gaartay 2023-dii January, markaasuu Blue 2-1 looga badiyay. Marka in Chelsea guuldara kasoo gaarto qolyahan 2003-dii ugu dambeysay, waanay badinaysay mid kamid oo kamid ah Chelsea lixdii ciyaar, todobadii ciyaar soo lix jeer kamid way ka badinayeen kuwan oo weliba gurigooda kusoo garaacayeen. Taas waa taa. Midda kale, Chelsea rikoor fiican bay ku haystaa kulamadan loo yaqaan London Derbiga oo kooxuhu reer London isla ciyaaraan. Waa unbeaten sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay kulamadan London Derby, shan way badiyeen, afarna bareejo, waana tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Arsenal Marsa mooyaane, laakiin hadda sagaal ciyaar bay unbeaten yihiin. Rikoorka ugu fiicnaa Blue inay unbeaten ahaadaan kulankan derbiga London Derbiga loo yaqaano ama kooxaha reer London isla ciyaarayaan, waxay 13 jeer ay unbeaten ahay intii udhexeysay 2013-dii ilaa 2014. Marka Blue waanu sugnaa habeenka, iyadoo tababarihii baxay saacada ugu dambeeyey markii ugu horeysay afka uu furtay, waxaana uu muujinayaa inuu Chelsea ka tegay isagoo magaciisu sareeyo, ya isagoo ku faanaya guuluhu Chelsea gaarsiiyey. Waxa uu Instagram saacada ugu dambeeyey ku caddeeyey inuu umahad celinayo taageerayaasha, cayaaryahanada, uu ku faanayo koobka Chelsea u qaaday, ee ma ahan inuu mahad celinayo dadka Chelsea iska leh ee madaxda iyo directorada. Taageerada Chelsea u mahad celiyey kaliya, wuxuuna ku faanay guulihiisii waqtiga kooxda Blue uu joogay, inuu kooxda wuxuu usoo saaray Champions League, Conference League buu qaaday, World Champions buu ka dhigay. Marka Sacuudi wuxuu ku faanayay in uu Chelsea kaga tegay wax lagu xasuusto. Ilaan ma ogtahay Chelsea ilaa iyo 4 sano soo aadan waxaa loogu yeeri doonaa World Champions. Pep Guardiola daraad markii kooxdiisii Chelsea ay ku korkuftay wuxuu yidhi hadda Chelsea easy man yiri, waa World Champions, magacaas bay haysan doontaa macnaha. Chelsea easy umalaysiin buu yiri, waa World Champions buu yiri macnaha. Xaqiiqadu macnaha wuxuu soo qaadanayaa dadkan titleka ay wataan inuu yahay, si kastaba Chelsea u xumaato, laakiin titleka ay wataan inuu yahay World Champions inay yihiin. Kooxda ka tegay isagoo madaxiisu sareeyo, ma ka shalay tii qaba asaga bixitaankiisii, laakiin wuxuu leeyahay koox Chelsea aan soo maamulay weyn, taariikh baan ka dhigay. Marka wuu ku riyaaqaya guulihiisii halka. Cucurella ayaa kolba la eegaya hadduu habeenka imaan doono in kale. Wuxuu sac ugu dambeey ku tilmaamay dambeedkii bidix ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Marcelo oo Madrid u ciyaari jiray. Marka intaa waa Chelsea. Aan ku markaan u eegno City, ay tahaad bay inuu habeenka ku ciyaari doonaan gurigoodu. Ilmahan Brightona City aad bay u kadeedaan. Maalin waa taan idin dhahayniyo mar baan arkay maalin City oo ku horumaraysa gool comeback lagu sameynayay.
Waxay ahayd 31-da Agost 2025 bay ahayd. City kulankii hore waa laga soo badiyey, kulan 2-2 ku dhamaaday, haddana kulan Brighton ba ka badisay. Ilmaha marka City xujay ku yihiin ilmahan City waa dhibaan kufoo kale ma idin yaal. Hadda kolba waxaad ku tashataan Arsenal gambar idinka dawata ayaantaanba waa idin gambarkiina easy u noqdayba, waa soo dhiganayin le bareejo, waa soo dhiganayin cidda bareejo, haddana caawa waa soo wataan gambar waarikow iyo shah waarikow intay goorra karsadaan iyo daango ay dhalada ka fadhiisanayaan caawa ish ishay leeyihiin. Marka idinkoo kale caawa waxaa la rabaa Liverpool si kasta ha ugu jabsanaato. Saacadii xataa Mac Allister ha yiraahdo waan horyaal shaqo kuma lihin Leicester-kan, horyaal shaqo kuma lihin buur, waxaan isleeyahay buur sanadkan horyaalka difaaca isleeyahay buur, laakiin wuxuu u muuqday ciyaaryahanku inuu isdhiibay. Laakiin si kastaba maadaama yacni Liverpool ay isla ciyaarayaan Arsenal, hadda koox weyn waa Chelsea ba City ku dhigtay aakhiru saac, inkastoo Chelsea laga fiicnaa. Marka Liverpool waa Liverpool kulleyba Benoni, inkastoo Arsenal hadda la fiiriyo Liverpool marka isku fiiriyo la leeyahay oh Arsenal ma Arsenal iska celin karaan leeyahay bro waan iska caawo ciyaarta kahor saasaa leeyahay Arsenal leeyahay Arsenal wax kastaas ka dhici karaa. Marka fafardhis waa ka imaan karaa kulankaas. Marka waxaa la rabaa caawa inaad jibaalkiina falataan, warka ha ahaado gool ku horumara, cayaartana dila. Meeshaas ilma faraqa ka buuxo, waxaa ku jira mid la dhahayo Yasin Ayari, ninkaas Qatar waa saa ugu dambe. Waxaan arkay warbixin ku saabsan in ninkan canugu dhashay walaasha Dejan Kulusevski, gabar latibaa macnaha mataqaanaa ay saaxiibo yihiinoo canug ugu cumaamaday. Marka baraha bulshada ayuu yani mar dhexdaas kula wadaagayay iyadoo yani uurkeeda weliba lagu latiri wuxuu soo qoray familka inuu sii korayo. Ayeri waxaa maalin markuu ka dhalinayay Burnley wuxuu ku dabaaldeg banooniga ayuu caloosha gashtay isagoo ku dabaaldegaya. Gabadhan waxay mataqaanaa runtii la dabaaldegaysay habeenkii minuud ay garaacayeen maxaa la lahaa Europa League Tottenham, walaashii buu la dabaaldegay. Marka ninkaasoo kale kooxda jooga oo walaasha Kulusevski hooyato, marka waa ka marka faraqa meesha buuxa. Alcamuum City wax guuldara kamana soo gaarin, laakiin rikoor fiican bay ka haystaan gurigooda markay Brighton la ciyaarayaan. Wax guuldara kamana soo gaarin 15-kii ciyaar soo dhaafay Brighton ay la ciyaareen horyaalka, 12na way ka badiyeen, saddexna bareejay la galeen. Marka gurigoodu kaga fiican yihiin, laakiin Brighton ogo waa unbeaten saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League Manchester ay la ciyaareen, labana guul ay ka gaareen oo Brighton baa badisay, halna bareejo. Marka ilmahan waa idin haystaan ayaantan. Caawa waxay u socdaan kulankii afraad isku xiga in ay iska kiin ilaaliyaan inaad ka badisaan. Marka taas waa taa. Mida kale City waxa ay mataqaanaa bareejo iminka soo gashay labadii ciyaar rasoo dhaafay Premier League. Waayaha Pep Guardiola waxay dhacday keliya laba jeer in City saddex ciyaar ku xigta horyaalka bareejo ay gasho, Abril 2007-dii iyo December 2023-dii. Marka caawa Pep Guardiola rikooradiisa ugu xumaa ee ciyaaro badan oo isku xiga saddex ah inuu bareejo galo Premier League ayuu qayb ka noqon doonaayo, tani qayb ka noqon doontaayo. Taas waa taa. Mida kale City waxay badinaysa 31 ka mid ah 33-dii ciyaar soo Premier League ay habeenka Arbacada ciyaaraan. Habeenka Arbacada City waa guuleystaan, hal baa laga badiyay keliya, halna bareejo, laakiin 31 bay badiyeen 33-daas ciyaaroodo. Marka Arbaco City waa waxa weeyaan rikoor fiican bay haystaanoo weliba hadda 22-dii kulan ugu dambeeyay Arbaco ay ciyaareen City waa ay badinayeen ya. Marka waa maalinta keliya isbuuca ee ugu badan taarikhda story City weeyaan ay guuleystaan waa. Marka caawa cawadooda waa Arbaco. Marka taas waa taa. Midda kale Master Haaland asaga gool ayuu dhalinayay mid kastoo kamid afartii ciyaar soo dhaafay uu Brighton ka hor yimaaday, laakiin midkoodna kulamadaas Man City baanu badin, hal bareejo, laba jeer waa laga badiyay. Macnaha goolashiisu waxba mataraan ileen Brighton kama badin karaba. Wuxuu ka dhalinayay gool afartii ciyaar soo dhaafay, kulamadaas uu goolasha Brighton ka dhalinayna midna City baanu badin, laba guuldaro iyo hal bareejo. Laakiin waxaa jira taariikhda laba ciyaaryahan oo afar ciyaar isku xigtay in koox ay gool ka dhaliyaan haddana ay ka badin waayaan. Marka Haaland caawa qolyahaas uu qayb ka noqon doona hadduu ka badi waayo kuwan gool ka dhaliyo. Hasselbaink oo ku sameeyay midaas United 98-dii ilaa 2001-gii iyo Charlie Austin oo isna ay ku dhacday Arsenal isagoo ka hor imaanaya 2004-tii ilaa 2008-dii. Marka taa wata. Midda kale Haaland ayaantan goolka ka guray, Man City kale isku jacburisa ayaantan cayaarta maxaa loo dila ilan Haaland gool ma dhaliba. Man City ninka u ciyaara Haaland waa ku guuldareysan inuu gool dhaliyo mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marna maanu dhicin waayihiisa horyaal in afar ciyaar isku xiga uu gool la-aan ahaado. Marka waan arki doonaa caawa haddii rikoorkaas uu buuxsami doono. Taas waa taa. Pep Guardiola Sacuudi wuxuu sheegay dhibaatooyin daafac dhaawac inay jiraan dhanka daafacyada.
Kaliya Ake iyo Cabduqaadir baa un caawa dadka nool, raggii dhanba dhaawacyo dheer bay ku maqan yihiin. Ruben Dias oo kale, Gvardiol oo kale bilow maqnaanaya, Ruben Dias 6 bilood, 6 isbuuc. John Stones isbitaaley lamaba hayaba kaas gebi ahaanba. Marka xaaladdaa ku xun, laakiin wuxuu xaqiijiyay in ciyaaryahan ay soo qaadan doonaan. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray in Akanji iyo Vitor Reis ay January dib usoo celinayaan, maadaama ciyaaryahan ay agamaha kaga maqan yihiin. Way soo awoodi karaan inay soo ceshtaan, laakiin ma soo celinayna buu yahay ninka ka. Marka waa arki doona Pep Guardiola wuxuu ka daba maqan yahay ninkii Guehi ahaa, waana suurtagal weyn yahay. War baa jira, waa ka kolley warkeena xiga baan ku maqli doontaan Guehi in uu Manchester City noqonayo. Okay, Tijjani Reijnders ayaa isna nin kaloo aada u halis badan. Waxa weeyaan Reijnders saddex gool ayuu dhaliyay saddexdii ciyaar safkood ugu soo bilowday, West Ham, Nottingham Forest iyo Chelsea uu shabaqoodu gaaray. Marka intaa tahay, City waxay gacanta ku dhigeen Semenyo. Warkeena kan ka horreeyay xal 6 saac waxaanu kusoo sheegnay Semenyo in maanta caawa ay ugu dambeyso inuu ciyaaro Bournemouth kulankiisa ugu dambeeya, beriyo Khamiista tijaabada uu marayo. Fabrizio kusoo bir wuxuu leeyahay heshiis gebi ahaan way gaareen Man City iyo Bournemouth. Ninkan waxa weeyaan waxa uu noqonayaa player City saacadaha soo aadan. 88 milyan oo dollarka Mareykanka ay City ku qaateen Mr Semenyo. Kolley Semenyo Arsenal iyo kooxihii kale doonayay City buu ka doortay. Marka kolba nasiib wacan inaanu idinka noqon mar kale Jeremy Doku kale inuu idinka noqon, kolba inuu idin dhaamo. Laba Doku ma laisku qaadan karo ya. Marka nasiib wacan, haddii Jeremy Doku wax laguma haysto, Benoni waa statistics laguma haysto, goals laguma haysto, caawin laguma haysto. Hal maalin la waa sanadkii hal maalin uu ka leeyahay. Kulankii Liverpool kadib meel ku sheeg Jeremy. Maalinta waxaan idhi aniga, yacni ha u malaynina in ninkan uu aniga maskaxdeeda bedelay oo aan isdhahay, "Wow, Maxamed Jeremy waa laacib." May weli maskaxdeeda bedelin. Waxaan idhi maalintaas halkaa maalin waan idhi bis, waana taan isu sheegay. Marka ma aragteen, waxaan idhi ninkan aniga maanta qofka markuu wax dareeyo maanta uu khasbanta inaad ammaanto. Waxaan idhi kan hal maalin la waa sanadka maalin uu ku leeyahay, halkiisa maalin Liverpool ay ahayd. Idhi maanta ammaana anoo dib dambe Jeremy uu ammaanayo daba arki dooni baan idhi. Ma aragteen? Intee ku aragteen Jeremy Doku kadib Liverpool? Intee ku aragteen? Meel kuma aragteen? May meel ku aragteen. Marka waxaan marka City aan leeyahay nasiib wacan, Jeremy idinkuma noqdo ninkan. Laba Jeremy layskuma qaadan karo. Marka nasiib wacan, kambiyaala ku gasheen, lacag ku gasheen. Horta ninkan ma la wada doonayay? Waa la wada rabay, yaana been la sheegin. Dadka dhan waa rabeen waa weynka, laakiin idinkaa qaateen. Pep Guardiola inuu shaqeeyo ninkan uu doortay. Marka ninkan marka waxa weeyaan waa ka fiican yahay ninkaas, wuu ka fiicnaa dhalis iyo caawin ninkan uu leeyahay. Kulankii Arsenal xoogaa waxba iga gugureensiiye xoogaa ya, laakiin ninkan wanaagan ku ogahay. Marka nasiib wacan City, ma la isku qaadan karo, macnaha duukuyaalo ma la isku qaadan karo hal meel wada jooga. Hadday saas noqotona waxaan u fahmaa aniga Man City, Maxamedow, aday kuu soo dhigatay inay ku xabeejiyaan City. Waxaan usoo joogay Raheem Sterling aan maaro u waayey. Raheem Sterling isoo qasi jiray berigaygii hore, idaacaddan ka hadlay, waxaan jiray Raheem yaa u nool 100 galo gool khasaarina, laakiin wax waa dhalin jiray. Laakiin ardayda laba kooxaa jiri jirtay, ardayda Raheem Sterling iyo ardayda Cristiano Ronaldo iyo Messi. Iskoolka oo Ronaldo iyo Messi dad goolasha dhaliyo aa dhigta damiinin dhan oo gool khasaarin Sterling iskuulkiisa aadi jireen. Marka waxaan dhihi jiray marka City, marka anu maxaan yidhahda mataqaanaa daacadii, aniga kooxaha garbaha fiican waa jeclahay, daacadii aadaa u jeclahay. Garb Bruni soo buraan, Bruni garabaan ka ciyaaraa, garbaha Bruni saa in dad soo yeelaan dhiibaya, dhalinaya, caawinaya, waa jeclahay. Marka City waxaan dhihi jiray abaar iyo arag City garba fiican Ilaahay aniga Mahrez wax kama sheego, Leroy Sané wax kama sheego, raggaas waaweynka waa alaabta raggan kala isku hayaa. Badankooda lugta midigeeda ku wada ciyaaraan qaarkood ya lugta midig, dadka lugta midig ku ciyaaraan haystaa garbaha City ku ciyaara. Marka waxaan dhihi jiray warniyo City Ilaahayba uma kasimiya garab Maxamedo inay sanad kasta buuq geliyo. War Raheem Sterling kasoo bilaabay, Raheem Sterling madaxa iga soo cunayay. Aan kasoo gudbo murqaweyne Grealish lee keenay, aan kasoo gudbo Jeremy Doku. Macnaheed waxbaa ka wadiin murqaweynaan dirnay, haddana Samaayaan kuusoo gelina ka wadiin, laakiin Samaayo inuu fiicnaan karaa malaynayaayo. Marka calay yacal waa iska kafta wala Bruno ku raaxaysta, Bruno maqaarka kor ku raaxaysta. Brunigan waa funny baashaal, waa meesha wax lagu xanaaqay iyo wax lagu gabar lagu taaga ma yaalaan ya. Bruni waa iska baashaal iyo funny. Brunigan waxa weeyaan waa laga soo horeeyaa, inaad shaqaystaa kasoo horeysa, inaad wax barataa kasoo horeysa, inaad cibaadaystaa kasoo horeysa, inaad adduun dhaqataa kasoo horeysa. Faakihaad waa bronigan, baashaal yar yar waa oo lagu turtuurto, ma ahan mayno, ma aha wax ugu weyn maaha bronigan.
Ugu yani number one, no one, no ma aha, waa option four iyo option five. Waa bronigan wax badana kasoo hosokeeya. Marka dad waxaan isku waasho, madaxa isaga cunto, waad waalanaysaa walaal, ku raaxaysa maqaarka walaal. Ya broni waa funny, aan ku baashaalno. Marka intaa waa intaa sameeyo. Marka beri tijaabadiisii Fabrizio uu xaqiijiyay, waa ahaaday ninka ka taa waa taa. United Burnley bay la ciyaari doontaa iyana, waa arki doona kolley caawa. Kolley ciyaari ugu dambeeyey saddexda ahaa Man United baa badinaysay iyo hal bareejo. Ogow, Burnley markood ugu horeysay weligoodba gurigooda ay kaga badiyaan nimanka kan Uniteda waxa weeye hal mar bay dhacday, halkaas marna waxay 2009-kii. Dhinaca kale waxa weeyaan United laba ciyaar baa laga badiyay 33-dii ciyaar soo Premier League ay la ciyaareen kooxaha maalinta ku bilowday relegation zone-ka meesha hoose jooga. 23 ay ka badiyeen, 11 bareejo. Micnuhu kooxaha noocaas City United way tumaan. Sidoo kale United shabaqoodu way ilaashilaayihiin. 15-kii ciyaar soo Premier League ay kulamada ayagu kusoo ciyaareen 28 gool baa laga dhaliyay Man United. Markooda ugu xumayd waxay toddobadii ilaa todoba sideedii oo 17 ciyaar kulamada aweyga gool laga soo dhalinayay. Cunha hadda waa cimaamadu leeyahay ayaan tahan beri hore goolashu ku dhibanaa, iminku wuxuu dhaliyay saddex gool shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League uu dhaliyay. Marka arrimaha United caawa waxaa soo laabanaya Bruno Fernandes ayaa la filaya tababarka Sacuudi kusoo laabtay. War ninkan ujeeda bil baa maqnayna umaleynaa. Bruno waa yimaaday jaa dadka isbitaalka ku badan ma ah, weligiis weliba maqnaan ninkan. Ya waa soo laabtay caawa le runtii, waana ninka goolasha ugu badan ku leh Premier League seasonkan. Bruno Fernandes khadka dhexe 12 gool ku leeyahay, Rice 7, Guimaraes 7, waaweynka wayaan. Saa ugu dambeeyey waxaa lagu arkay Solskjaer England baa lagu arkay already, halkaas isaga waba degnaaba. Ya UK buu joogay saa ugu dambeeyey, waa dukaamaysanayay meesha, dalxiis uma joogo, gurigu ku leeyahay. Ninka hadda Manchester kharka u saaran weeyaan in macalinka kumeel gaarka laga dhigay takdhima seasonkan. Marka joogitaankiisu waxay muujinaysaa kulaabashada Man United ninka kan inaysan ahayn wax iska xanxan ah oo already ba ninkan uu Manchester kala hadlayo in laga dhigo macalin kumeel gaar. Wataa ninkan ka hadlanay saa ugu dambeeyay taariikhdiisa, legendkoodii hore soo ahaa, kumeel gaar hadda kahor kooxda loogu dhiibay, waa loo bogay. Waa ninka Man United laba kulaatikow intuu gaarsiiyey booska labaad Premier League, yiri iga raal noqda please, iga raal noqda. Maxaa dhacay? Kan labaad uma qalanto yiri Manchester United. DNA ga noocaas la rabaa nin leh inuu Man United maanta tabarta lahayn ee saca ruqay ah oo labaad intuu keenay wuxuu leeyahay iga raal noqda, labaad umaadan qalmin, koowaad baad u qalanteen uu lahaa. Haddana maanta la saddex labaadaa sheegayay, sideedaad hataa ma la keeni karo kooxdii, iyo shanaad iyo lixaad hataa ma la keeni karo, iyo Champions League qaarkood lama keeni karo. Marka Solskjaer UK inuu joogo waxay ka dhigan tahay qarka wuu u saaran yahay ninkan tababarnimada, walow wararku qaarna ay leeyihiin Solskjaer iyo Carrick baa ku tartamaya tababaraha kumeel gaarka inta ka dhiman seasonka. Hadda ninkan ba Fletcher qudhiisu caawa kooxda maamuli doona, isaga xataa hunguriga ku jira hadduu caawa wacdareeyo kale inay yidhahdaan adiga kooxda wadi doona inta ka dambe seasonka, laakiin ninkan baa loo badinaya. Ferguson ayaa Manchester ugu guulo badnaa taariikhda percentage-ka 65% uu ciyaaruhu badin jiray. Emeron kii ugu xumaa Man United 81% badiyay, waa kii ugu xumaa ayuu ahaa. Laakiin fiiri ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer 51% ciyaaruhu badinayay. Marka waa nin aad u halis badan ninka ka. Marka isaga iyo Mourinho waxay ahaan kadib Ferguson labada tababare oo Man United booska labaad geeyay bay ahaayeen oo taa wataa. Mida kale xataa ninka Man United wuxuu mar u geliyay kab weyn oo ah in Man United ka dhigay kooxda taariikhda maxaa ridayay unbeaten ugu dheer haystay kulmada aweyga 28 jeer cayaaraha Premier League oo intaasna waa intaa. Kolley Man United waxay rajeynaysaa isbuuca dambe dad badan soo laabana, ama Maxamed Salah idin soo diraynaa ama waxaan idin soo diraynaa ninka la yihahdo Axmed Diallo. Ma ogtahay quarter final waxaa isku aaday dhamaadka Masar iyo Cote d'Ivoire isku aaday, Morocco iyo Menuhin kuwa kale isku aadayna iyo Mbeumo iyona dad waa soo diraynaa, Mbeumo iyo waxaan soo diraynaa ama ninka la dhahayo Mazraoui. Labadaana Maxamed Salah waxaan soo diraynaa ama waxaan soo diraynaa ninka la yihahdo Axmed Diallo oo aad u wacdareynay runtii, xidig u fiican xataa ciyaarta xalay loo doortay. Marka waa kaa ninkan ciyaar dhan istaagu ku daawanayay, aad baa reer Congo tartankan loogu xusan doonaa. Congo ayuu taageero u ahaa ninkan. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu xusnaan doonaa dhammaan ciyaarihii Congo ay ciyaarayna masaan u taagnaa cabaar. Markaa taagnaad waxaad leedahay lugaha ku hora is leedahay Soomaalidiina, laakiin ninkan every ciyaar oo waddankiisu ciyaarayeen sidii sanamka oo kale intaan u taagnaanayay, ya ma dhaqaaqayn xataa mana fariisanaynin. Tacbi tirbela dila kuwaa dadaalay, ya macnaha dhabar iyo meel u fiyo ninkaa ma lahano. Taasna waa taa. Caawa Barcelona baa ciyaari doonta, Bilbao bay la ciyaari doontaa. Kolley waa haddii Barca soo gudubto caawa, waxa weeyaan Madrid iyo Atletico ay sugayaan. Hansi Flick wuxuu yiri Barcelona, wuxuu yiri labadan ciyaarood waa inaan guuleysanaa wuri si aan koobka u qaadno. Ciyaartoygii wuu leeyahay uma baahno inaan dhiirigelin u sameeyo oo kale, waxaan leeyahay wuu leeyahay waa inaan labadan ciyaar aan leefnaa, koobkan aan u qaadnaa. Cancelo ka hadlay, ciyaaryahan fiican baan lasoo wareegnay wuu yiri oo tayo leh.
6 bilood yacni uu nala joogi doono, yani amahay kusoo qaatay kadib toos u gadan karaan. Wuxuu leeyahay nin uu ka ciyaari karo weeyaan dambeedka midig iyo dambeedka bidix. Joe ugu fiican yahay wuri macnaha. Taasna waa taa, waa João Cancelo, isna waa sida jid haye tamaalidii sheegayay intaan koox ayuu soo marayo. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Yamal saacid udambe wuxuu u sheegay shuqulgaalka, wuxuu u sheegay qofka hadduu yiri shuqulgaal yahay iyo hadduu shuqul muslim yahayba, waxa weeyaan buu yiri masjidka hadduu galo wuxuu dareemayaa buu leeyahay nabad. Marka wuxuu leeyahay haddaan anugu muslim nahay buu leeyahay, runtii islaam nahay, markaan masaajidda galno yaa waxay midaasna siisaa buu leeyahay qalbiga noogu dega oo noogu qawo, nabad ayaanu qalbiga ka helnaa, yani ku dareennaa buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan wiilku waa wiil islaam, habartiisa fardhis inuu ku jira umalaynaa. Adoogii waa Moroccan kolley, iyada waa sidaas oo kale, waa adkaarteeday wadataa, waa arki jiray. Marka habarta fafardhis inuu ku dambeeyo malaynaa, laakiin wiilku waa wiil muslima. Marka wuxuu Sacuudi sheegay diin walbaad haysataba haddaad masjidka Ilaahay gashay uu leeyahay runtii qalbiga kugu degaya ya. Marka wow, oo shakbari waa shakbari wanaag buu sheegay. Waa ka midda kale waxa weeyaan waana war sax ah, taas waa taa. Midda kale ugu miisan ciyaaru waxaa ku jira ninkii Sterling hataa waa dhaawacmay xilli lahaa bishan amaha buu ku baxayaaba. Kolley Talyaanigu waan sugnaa caawa Inter. Xalay Juventus way adkaatay, shan ciyaar ay unbeaten yihiin Serie A, 16kii ciyaar ugu horeeyey wax gool kuma lagu lahayn Wirtz Premier League, laakiin iminku saddex gool ku leeyahay saddexdii ciyaar la soo dhaafay. Iminku motorka u kacay, laakiin todobaadkan goolkii la siiyey ee isagu dhaliyey wuxuu dhahay kaas waa lee xaday mooyaane kaas offside buu ahaa wuri. Micnaha marka la fiiriyo Champions League haddii goolkaas uu Wirtz dhaliyey waxaa lagu leeyahay runtii waa la diidi lahaa, laakiin Premier League waxay aqbalayaan xataa wax yar haddii uu jiro qofka loo cimaamada. Marka wuxuu yiri Wirtzka goolka dhaliyay wuxuu yiri mataqaanaa kaas waa lagu cimaamaday mooyaane kaas gool maan ahayn buu yiri, micnaha offside baan dareemaya uu lahaa. Nottingham xal inkastoo guuleysteen directorkoodii Edu inuu kooxda ka baxa laga baqayaa. De Edu maxaa waala Arsenal intuu kasoo tegay hadda inuu xil ka dego ayaa la filaya uu ka tago Forest. Waa ninka intuu Arsenal ka tegay director uu ahaa oo ciyaaryahan usoo iibin jiray, ka ciyaaryahan hore Arsenal waa jiray Edu markuu ciyaari jiray waa daawan jiray ninka ka ninkaas a ujeedo baxe ee Forest aad. Hadda Forest way weerarsan tahay, waxa uu hadda ku dhaweyn inuu xilkaas ka qaado, halka directorkii Arsenal yimaaday arkaas ani markuu imaanay waxaan dhihi jiray arkan Qatar waa Atletico soo socda, arka Atletico soo socda laacibin aruuris waa kan meeshana waa dhisay. Habeeneed Arsenal markii bedelada soo gelinaysay waa tii adduunku yaa yiri war Arsenal waa tuu dhahayay ay dhahayeen falanqeeyaasha waa sidii kooxdii Ferguson oo kale, laacib laaciba soo gala, laacib baxa laaciba soo gala, saasay noqotay Arsenal. Ninkan Atletico yimaada ka dhigay kana booska jooga waa ka faa'iideysan waayay Janiska baxe Forest la ii aad. Hadda Forest inuu ka tagaa la filayaa. Forest meelaha hoose iska joogaan, boos heerka hoose ba ka baqayaan. Ninkan shaki ku jiro waayihiisa. Ninkan weliba ciyaaryahanadu kooxda keeni rabay Douglas Luiz iyo Hodgson, laakiin Nuno waa ka diiday baa leeyahay runtii. Taas waxay keenaysaa isku dhaca tababaraha iyo directorka. Marka wuxuu rabay ninkan in uu kooxda dhiso, laakiin hadda maadaama natiijadu xun tahay, kooxda heerka hoose ugu dhowdahay, hadda waxaa laga baqaya leeyahay Edu Gaspar inuu kooxda ka baxo. Marka Arsenal kasoo tagay Imole Forest hadda waa kan adduunka ku xumaadayo. Arsenal shina waa kacsan tahay. Directorkii cusbaa sanadkan haddii 22 sano soo afjaro xumada lagu tuuraya. Waa asxaabta nabadgelyo.